Ninkii maskiinkaa dhakada hoolaayoo lahaa Siciidani baan doortay, 20 wiiluu adeer u ya iyo in adeerkiisaa xiran oo madaxa saa dambas dalq loogu siiyey. Odagii kale waa ka waa lala soo ordo, waxaa la waryaa adiga baalkan wasiirka candhada qaado, wasiirka candhada, ha, wasiirka candhada qaado. Naasaha iyagu mar dhow miisaansa. Adeerow raalli ohow, wallaahi kuuma wadina, raalli ohow adeerow, laakiin waa wasaaradda magaceeda ya candhada in alla baaye. Xasano iimaanka alla kaa qaad, Xasano iimaanka alla kaa qaad. Ilaa aan ku baryay dadka sharaftii u ka qaada. Kala sarrayntu dembi bay inagu tahay, Ilaahay xaggiisa xataa dembi bay inoogu tahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarsaye, haddii mid maskiina iyo 20 wiil ay xiran yihiin oo caaw waxay ku xiran yihiin aan la arag, inta madaxa dambas loo geliya, waryaa shuute shuute waa ina adeerkiis. Weli nin u hadlaya ma aragteen? Baarlamaanka intaa iska daba walaacsanay, war ninkaani muxuu ku xiraya? 24 sac gudahooda naloo keeno ma dhihi karaan, laakiin maxaana leeyahay? Mari kalaa nala ku abaabinaya. Ah, Cabdisamad Macalin Maxamuudow, waa ka xuntahay. Xasan Sheekh ma dal xoreeya waa ka xuntay keenaysaa. Nimanka wiilka xiran iyo 20-ka wiil iyo adeerkooda xiran sheegow, baarlamaanku ma isweydiiye? Ma isweydiiye? Safaaradda Norway ay ku leedahay magaalada Muqdisho inta loo tago wiil maskiina meel lagu haystaa lagu xira, inta u tagaan ma weydiiye? Ma la wacay? Aawa dowladnimadu? War dowladu sootii shacabkeeda iyo dadkeeda u nixi jirtay ma ahan. War dowladu si sawtii hubkaad aragteen oo baabuurtaad aragteen wata. Maalin walba cid islaameed baa waxaa lagu yidhahdaa ciidan baa idiin soo socda, berri baa laydiin soo socdaa. Been weeye, tallaabo cid qaadi karta male. Reer Galmudugow, qur-aan akhrista, culumo iyo caamasaad u tihiin, qur-aan akhrista, ha isdilinina. Xamar dowladu idinkama jirto. Mooryaan gaan ah oo shayaadiinta la shaqayso oo wada rabadkii la sheegayaa farfadhiya. Qur-aan akhrista. Xasan Mooryaan wax kasta intuu saa u qarbudo oo dad islaameed cagaf cagafya geliyo buu wuxuu rabaa inaan lala xisaabtamin. Qabuura fage, qabuura canshuur ka doona, mayte canshuur ka gure. Hooyo maskiina oo 9 saac habeennimo ooyeysa ooyeysa, go cagaf geliye, hanti baabi'iye, aqusnaas weeye Xasan iyo labada gabdhood oo dhocilooda la shaqeeyo waa isaga ka soo jeeda. Dhusadiina igu toganaysaan aniga? War ma dhuusadiina igu tooganaysaa? Majaasiyay isku timid oo wada qurunka badan, mukayfa inta saa u dhex gale oo guryo qabow saa u dhex gale baa waxaa loogu yeerayaa niman lagu leeya waa culuma, cuno loogu yeeraya, dadna gurigiiba cagaf cagaf laga geliyo, meelay seexdaan iyo meel kale male. Bal Ilaahaan idinku dhaarsay, isqabadsiiya. Nimana culumaatiina le, markaasaa bariis iyo hilib iyo dhaylo loogu yeeraya. Hooyana meelay seexatay la adahay, muwaadinad ah oo dalka iskale. Markaasaa annaga inta naloo soo jeestaa waxaa leeyahay firinjeerkoodaa buuxa, firinjeerkeeda saabay u buuxi lahaa. Markaasay caalamkana weliba iib u geyn lahayd, markaasaa gabdha ajaanibana u shaqayn lahaayeen, ay ayada kafiilka tahay. Hay afar xabaa isku soo aruurisa, markaas waxaa leeyahay firinjeerkii baa u buuxa, waa in la dacweeya, na dacweeyo, car imaada, car car, yaad dacweyn kartaan? Dayuusin yahay mooryaanta ahu laba lugoodoo dheer dheer u isdaba dhiga, kii kale moodad mayd baa baxsaday, mayd baa duulay, mayd baa fakaday, baa ordaya qararab qararab qararab. Shalana Kismaayu laa saddex nin, saddex nin ii keena mid aan ka doorta eh. Weligay weligay ninaan mucaaraday, weligay ninaan mucaarada ma raacin weligay. Wallaahi Allah Ilaahay Siciidani baan waa mucaarad ku ahaa, mana kusii fogay, xoogaa baan tuutuutujin jiray, laakiin kuma sii badnayn, asay kuma sii fogan. Laakiin in dhiig balin nin dhiiggayga uu u diido, wallahi inaanan weligay taageerin iyo bilaahi. Waxaan arkaya niman Qadar isku shubay oo shalay markay dowladdu joogtay laga fadhiyi waayey, faq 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 faq, haa haa ku jiri jiray. Saakana Farmaajo ag fadhiisteen. Farmaajo dambiyaan kaa galnay. Dambi Farmaajo kama ayna gelina, qarankoo dhan baa dembi ka gasheen, annagaad xataa dembi naga gasheen. Markaasuu mid walba inta orduu ag fadhiista, asagii ag fadhiistay, muxuu qabanaa asaga? Shacab weeye markaan qiimayn nagu leh. Shala maxaad u tuuriyeynaysa? Farmaajaa lacag siiyey, Farmaajo halka. Farmaajo weligiis xoolo dad ma siinin, Bangiga iyadoo saa u buuxoo dhaqaale uga buuxaan uu qof walba ka dhoofay, annagaa tigidhadayada wada goosanaynin. Inkastuu asna heerya xumaa oo balaayo heerya xun oo dhan uu meel inta kusoo wado ooduu albaabka guriga dabada dambe u galo, dabada dambe guriga kasoo baxaan ka waayi jira. Hay, markaasaa hadda Farmaajaa siiya lacagu, Farmaajo siiya, Farmaajaa lacaga siiya. Farmaajo xaguu naga siiya lacag? Farmaajo sanaagma lacagu isiiya aniga? Dadka hadlaya social media ku jira, ma Farmaajaa lacag siiya? Lama siininin. Dadkii waagii hore sameeyey oo dadkii waagii hore ah baa weli caytamaya. Rajiimka hore la jiraa. Yes, rajiimkii hore, dadkii hore dowlad annaga naga wanaagsan nagama dambayninin. Bangigii baa la xaalufiyey, dhaqaalihii baa la cunay, hooyooyinkii baa cagaf cagaf la geliyey. Farmaajona intaasuu tabantaabay. Xamaraan joogay anoo gaaja ihaysa, Ilaah waa ka iiga sarreeyay, Rabbiga Maxamed Khaaliqaan ku dhartay. Markaan daabkaygii aan dhameeyey, haddana korkaygaasaa looga subkanaya, because qadiyadda qarannimaa igu fogeyd. Markay nimanku i xumeeyeen, ay afarta dacal igu dhegeen, baan isaga soo cararay. Intaan tollaaya aan dhiilaa oo dad ay wiilal Soomaaliyeed ay iska baabi'i lahaayeen baan ka soo tegay. Markaan halkaan imidna, hadda intay dad isdili lahaayeen, inaan hadlaa ka dhaweyd. Intii inta loo soo duulo bari Soomaali astaana igu dhejin lahayd, ay dhihi lahayd gabadhii qarankayd baa qabyaalad u noqotay, baa waxaan ka doorbiday inaan ano ooyaya airportka inta ka dhoofo, qarankayga iyo calankayga iyo Soomaalinimada aan u tanaasulo. Markaan halkaan imidna wixii aan qabaan sii daayay, walow aan qayb iska qarin iskaba daayayba wii aan iri. Hay, Xamar gudaheeda oo ina Farmaajo uu joogaana gaaja igu dhexaysay. Xildhibaanada qaarkood waan u malaynayaa inay ogyihiin. Aamine Eelay baa ka mid ah, weydiiya. Ma beenlow, nin dhintay nin dheer buu markhaati u qabsadaa. Caawa xay weeye, waa nooshahay Aamine Eelay. Xildhibaanada weydiiya Aamine Eelay. Wallaahi oo bilaahi gurigeeda igu casuntay. Markaan xoogaa inta xanaaqaan xoogaha tuutuuja kuma fogaada, laakiin wallaahi ayadaa telefoonka inta igu soo wacday dhihi jirta, "Kaali gurigayga imow." Qofka abaalkuu galay weligay naagta seeraysay xataa miihi, qofka bilo-aadankaa uga tagtay miihi. Gaajadayda Aamina Eelay baa markhaati ka. Diyaaradaha aan fuulayana manigayga lacagtaydaan ku fuulayay, xooggayga oon weliba aan ku shaqaystay. Qarankuna aniga kama kaftama qaranka. Wadani hadduu jiro oo calanka buluugga uu biyo dhigayna waa aniga. Wallaahi weligay mid maamul xaafadeed ma qaadan, mid qabiili ma qaadan. Gacantaas anigu aan leeyahay ma gela. Xataa kuwaas kuulahaas ku jira caawa aad u jeedaan, xataa calanka buluugga camal bay shabahaan. Weligay xataa kuwa qabiilkayga ay sitaan, xataa weligay naagta qaadatay miya. Xataa xafladooda hadday iga yartaan ma tago. Naagta tagta miihi. Qarannimada Soomaaliyeed baa igu weyn, saan u noolaanaabaa igu weyn, maxaan isku dilaynaabaa igu weyn, qoryahan aan isku dhammaynayna maxaan isugu dhammaynaynaa? 40 sanaan taaganaha igu aan ka walwalaa. Ma ihi naag caloosheed u shaqaysataa, ma ihi, neefana ma noqoni, kagamana tanasulayo kaan anigu dhalay 9-ka bilood aan sidaa hadduu yahay. Wallaahi oo bilaahi baana kaga tanaasulayn adaa dhalay oo calooshaadu ka yimid. Xataa haddaan waayeel ay bakooradaan la korfuuraya ka fadhiisa wadanka iyo islaamkaan leh. Anigu xigta iyo kanaa ku-xiga iyo kanaa kugu qabiila iyo ma qoro, gardaradana waa neceba. Ninkii moodaya, culummada moodaysay inaan meeshaan bal iskarsi ugu jirna, adiguna hoteelaha ku jirteen, inaan Farmaajaad saaka caynaysaan. Baaburi proof inta idin siiyey nimanka Xamar jooga oo shala culummada lagu sheegayo, proof inta la siiyey oo hoteelada markay soo galayaan ciidanka ay wataan bay ku socdeen. Anna anoo gaaja ahaysaa lugaynayay. Soo ma kala cad xaaraan ana caaw haddaan dhinta la iisoo toosin mayo oo ummad Soomaaliyeed ay leedaho aan cunay. Hay, qarankana waa wada leenahay, nin aan oga haybaysanaya ma jirto. Caawa ka Puntland jooga eeladayda ah, kan Somaliland jooga eheladayda ah, kan Koonfur Galbeed jooga eheladayda ah, kan Galmudug jooga eheladayda ah, kan Hirshabeelle jooga eheladayda ah, kan Jubbaland jooga, kan Etoobiya jooga ee xuduudada Etoobiya jooga iyo Kenya jooga aa eheladayda ah. Qarankay igu weyn. Qof walaalkay ah iyo anigoo simanna, kanaa kugu reer hebel iyo kanaa kugu reer hebel midna uma raaco, ehelnimadaan u raaca. Bashiir Goobe maxaan ugu ooyayaa? Waa adeerkay, sumcaddiisu waa sumcaddayda, garbasaarkayga weeye. Laakiin markii la sharaf dilayo inaan u hadlaan xaqaan ugu leeyahay. Xasan wiilal yar yar oo Galmudug jooga isku dhammaanay, dagaal safla ah oo saas u socda baa socday. Intuu dhex tegay ma kala celiyey? Baaq ma ka soo saaray?
Waxay isku dhammaanayeen wiilashayadii bay ahaayeen. Xagga kan ku dhimanaya iyo kan xagga ka dhimanaya, labaduba labadayda garbood weeye. Reer hebel anigu kama cayaaro, kulligood waa eheladayda. Wiilka Mareexaan waa eheladayda, wiilka Direed ee meesha jooga Isro waa eheladayda, kan Sacad waa eheladayda, midka Leelkase waa eheladayda, midka Direed waa eheladayda, midka Daarood waa eheladayda, midka Raxweyne waa eheladayda, midka Hawiyana waa eheladayda, beelaha kaloo dhexena waa eheladayda. Soomaalinimada wiilashayadu maxay isku dilayaan? Maxaan kala haysanaa? Dalku waa bannaan yahay, waana wada deeqaa, waa shaqaysan karnaa. Maxaan maalin walba isku laynaa? Ma isweydiinay xaggeen u wada foorarnaa? Ma isweydiinay? Dadka midka wadanigaana waa loo cagajuglaynaya, yuusan hadlin. Laakiin anigu intaan nafta beelay aan qabo, maalintaan dhintana ilmahaygaan kala dardaarmaa inay qaranka u shaqeeyaan. Intaan noolahayna, haddii intaa madaxa la iga jarayo, nin ogama tanaasulayo qaranka anigu aan leeyahay, ugama tanaasulayo. Tuuga haddaad tihiin, tuuganimadiina aad ku cadaynaya. Kii waxsan ummadda u qabtana waan raacaya. Kuwa badanaa waxay yidhahdeen ina Farmaajo yees xisbigiisaan ka mid ahay, kama aanan waa ku jiraa. Waxaanan ugu jiraana waxay tahay wiil qurux badan oo six pack leh iyo gabar six pack leh oo qurux badan oo haybad leh iyo dalkii oo haybad lahu ka tegay. Caawana dugaag weeye, xuduudadayada eber weeye. Hay Xasan gobolka Gada ciidankii joogay beebayaasiyuu soo rartay, miyayse kuwaasu Soomaali ahayn? Koonihii kale kuwii joogana dagaal inta geliyo wuxuu yidhi hubkii keena, kuwana hubku ka soo guraya. Calool la'aa carruurtayda, waxay tiri calool nugula carruurtayda aabbahood intuu i cageeyey buu caashaluul i yiri. Waxaan is idhaahdaa odagu faaruqa uu yahay abooyow yaa la taliya. Anoo dumara intaan gartay, wallaahi uusan Xasan garan karin, intaana uusan ka garan karin. Laba jeeraa lay doortay, he waa lay doortay, laba jeeraa lay doortay, rikoorkiyaan jabiyey. Rikoorka maxaad ku jabis? Nin hub aad inta asaga aad rabtay aad ku dishid baad gobolkiisana hub ka soo rartay. Laakiin Fartaag anigu asaga haddaan ahay, wallaahi inaana tageen oo bilaahi inaana tageen. Tolkay shalay markii hubka laga soo rarayay cadow bay hor fadhiyeen, saa ugu hereeraysnaa gobolka Gedo, hubkaa lasoo rarahe, diyaaradaha lasoo saarahe. Saaka markii xagga dagaalka uu ku socdana oo hubka ay qabsadeen, wuxuu hubka hala keerahe. Wuxuu goormuu waalan yahay? Goormuu safalan yahay? Goormuu miyir qabaa? Goormuu safayowya? War hooyo uma roonid oo dal uma roonid oo ganacsado uma roonid oo wax allaala iyo waxaad u roonta caawa meel aan kaa qaato oo intaa in la ega, wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Ciidan ma noola, shacab ma noola, xoolo ma noola, dad ma noola, dal ma noola. Meel daran iyo reera muskood iyo meelaanan aqoon baad ku furta, cid ku raacaysana male. Shiiq kasta haddaad keentidna, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay intaan noolahay, dhangadsaan u wadaan kaaga tuurayaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya wandhay naagta ku dhaafaysa inaan anin markaa kuu soo galo. Maxaan ku iri? Caqligaaga isxisaabi. Waxaad iila eg tahay aryullaahi baraar walow kaana bacaac baad iila eg tahay. Wallaahi Xasanow, markaan isha farta kaa geliyay intaa in la eg ah oo aan kugu aamina never inaysan jirin. Qofka bilo-aadanka xadiis baa dhigaya, hadduu qofku hal iina uu ku wanaagsan yahay, xataa ay jirta iimaha uu ku xun yahay, intaas uu ku wanaagsan yahay ku dhaaf. Hal iin ah oo caawa aan kugu dhaafo ood Soomaaliya ay inta kugu laqadana caawa ma la taagnid. Waxaaba yuusan hubka cabud waa ka dagay ee ugaaska uu hayana, waxaaba yaysan hiig kaaga dhihin. Gadaad ka soo raraysay, abaal kuuma erganayd adiga iyo midka xumo aad moodo goodaadada ebarka. Wallaahi anugu kaan Fartaag haddaan anigu asaga ahayna, wallaahi baana tolkay hor istaageen. Ninka intay ciidankiisii lasoo raray ee barqacad lasoo raray ayagoo kule war hubkaan naga qaadanin, war ciidanka waa la raraa, waa la raraa, waad dhex taagnayd Fartaagow. Doqon baa tahay, dayuus ah weliba Fartaag. Markaasaad waxaad u tagaysaa tolkaagii shalay Kismaayo aad ku baabi'inaysay oo hubka markii lasoo raraya aad u rartay. Markaasaa are ordonay adoo wasiir xun oo caawa macnaa uu leeyahay aysan jirin. Adeer, xisaab u fariista meel. Dayuusiin fooqal dayuusiin baad tihiin, saad filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka fadhiya aad u tihiin. Maxaad ka bedeli kartaan marka? Maxaad ka bedeli kartaan? Qaran, qaran baana wada deeqa. Firinjeerka ummadda waa u wada buuxsami lahayd, guryahooda mukayf baa u wada jiri lahaa, shaqaalaa u wada shaqayn lahaa. Aadan garam garamoo.
Wax allaale iyo wuxuu ku hadlaya alle aragoo 10 sixir wato, 10 sixir caloosha ay ugu xiran tahay, iyo adigoo jahli jahligiisa kale ah, iyo midka labada lugood dheer oo meel caawo ka socda alle aqoon baa dalkii ku habsaday, iyo afar dugaag, afar eeyo oo dadka aad wadataan oo dadka masaakiinta aad u dirtaan. Markaasaad waxaad leedahay dadka dowladda waa in lala shaqeeya. Yaa lala shaqeeya? Yaa hu yaan la shaqeynaa? Yaan kula shaqeynaa? Farmaajo qaran baan ku raacay, qabiilkuma raacin. Nasab markay noqotona qof walba aabbaa dhalay. Qarannimaan ku raacay iyo qidad, laakiin anugu adiga ehelnimo kugu raaci mayo. Qaranka Bashiir Goobe hadduu caawa madaxweyne uu yahay, uu dalka u shaqaynayo, waan raacaya, waa Soomaali. Laakiin ninaan u jeeda dalka inuu baabi'inayo ma raacayo. Inuu Farmaajo intaan ku taageersanay, kuna taageeray, kuna taageeri doonay ka mid tahay qaran taagan oo caalamka babarayo, saana meel walba nalooga baqayuu nooga tegay. Codka shacabka soo dhawa bar. Saaka maxaan ka haynaa? Maxaan ka haynaa saaka? Hoogayoo ba'ay iyo badaha in lagu magafiya dadka dilaya. Wiilashii ciidankan quruxda badnaabaa awda u go'ay. Markaas waxaa lagu leeyahay adaa walba inta soo fariista, dadka waa lala xisaabtamaa. Dadka oday gabar yar beerka oga jiifa beerka oo ku yiri wadaad baan ah. Caro Ilaahay idinku dhacda. Shayuuqna ma iidine, shayaadiin yahay fariista dulliga ah haddaad shayuuq tihiin. 50 may dhiiqaa dhex taalla ilaa war dhiigley. Hooyada hilibka ku gada, meesha hilibka ay ku gadda soo fiiriya hooyada ah. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhartay darbiga shareema xaawataanka waata saa ugu dhegan, dhiiqada iyo hilibka isku dhex gadaysa. Haye, maxay ahayd toonay imbritoriyada Ceel Gaabna waata markaad la soo leexanaysa wada dhiiqatan. Culummadu hadday dad xalaala ay yihiin oo xalaal xere ku raagta ay yihiin, ma dhiiqadan qaad dhahaan? Xasan iyo wejigiisa iyo magaalada Muqdisho isku ekaadeen. Dayuusiin fooqal dayuusiin, culumana ma iidin. Shiikh Somow bis baa idinka culuma ah. Adiguba waa fatwoteen, anna maa fadwooda. Ya adiguba waa fadwooteen, anna maa fadwoodo. Waa adinkii soo wada nacnaclaa, inta bariis iyo hilib iska dhartidaan, xoogaa lacagana la idiin laabo meel la idinkugu qoray. Anigu laaluushkaba ma cuno. Dayuusiin fooqal dayuusiin, aryullaahi baraar awalow kaana bacaac. Haykalka dowladnimo si loo maamulo aan garanayn, dadka garanaya dowladnimada u dhiiba. Munaafiqiya isku timidoo wada bacaaclo waa ooyahayaa. Social media, social media markaan soo galaba adinka cidaanan ka bilaabmay dhakada saan idinkugu wado. Haddaan nafta beenlay qabo oo idanka Ilaahay uu cimri igu daro, habeen idinma dhaafaya. Habeen maalintaad ka degataan halkaasaad ka baxdaanna waa tegayaan. Ta labaad, haddaydna rabin in laydin caayamaa guryihiina joogtaan oydnan u adkaysan karin. War meeqaa nala caayaye social media anagoo ku jirno, anaa dowlad xoola ka qaado. War dowladda noo daayo, war annaga dan inoogu jirta, war ilmaha ayagiibaa baaba'ay, war berri markuu kana joogo uu haykalka noo dhiso, war ilmaha ayagaa la soo aruri, war dowladda noo daayo, haa dhilooy, haa dhilooy, haa. Meeqaa soo caayaysa? Maxaad igu caayaysa? War qaranka noo daaye. Saaka maxaa la hayaa? Kuwii shala mashxaradaya maxay hayaan? Tiibisa ay disho, tiibisa ay disho, 580 wiilan haysta waa u bacda. Aawe, xaggay aadda habaryartay? Habaryartay xaggay aaday? Afkiiyo shantii farood baa isku dhegay. Ilaahay baa yidhi qofka nimcada anigu aan siiye aan ku shukrinin wuxuu iga dalbadu helayaa. Hay dabeecad ma leh. Saa markuu leeyahay Xasan Sheekh, saa markuu leeyahay, saa u fadhiisaa leeyahay, dadka u eegayo. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, carabtii ugu dambaysu la fadhiya. Kaasaad soo daysateen. Hay guryihiinnii iyo waalidiintii iyo ehelkiina waa ka xishoon waay. Shalana qabiil baad u damba, qabiil cid u aakhira wax siiya waa la waa. Adduunna waxba kuguma siinayo, aakhirana waxba kuguma siinayo. Hay ma garto. Waxaa isira odaga doofaarku xaarka la cuno. Wallaahi qofka binu-aadanka xataa waxbuu ku habradaa. Waxaa la yidhahdaa bal waxaan iska daa, magac yuu kaa raacin. Ha saa un baanu eeg, waa yaab. Waxaan ilaa mixnada nagu dhajin makana u yeeranayeen. Haa, nin baryahayoo leh war dalka daysta, War dowladnimada daysta, war dalkaa la maamulo, waa la diidanaa. War maxaa idinkugu daalnaa? Heesta inta u dambaysa dhegaysta marka.
Jiilaal awaariyo abaar unka halakaysay, hashageela kayrmaan adaan hanka kala goyne. Adiga hadhowtow fikira kayd ha ku haroy, adigaan hamuuniyo fudayd wuxuu halaagay. Halabuuri
Iltar shacabkaaga.
Jiilaal awaariyo abaar unka halakaysay, hashageela kayrmaan adaan hanka kala goyne. Adiga hadhowtow fikira kayd ha ku haroy, adigaan hamuuniyo fudayd wuxuu halaagay.
Laburi daacado wiltar shacabkaaga. Adaan
Adigana reer uga baxay hilinkii toosnaaye, hadduu jiro xishod weli adaa huwana maantiye.
Uri daacado wiltar shacabkaaga.
Hantidii dadweynaha waxaan hoosba loo dhuganin, hablaan madfacageyn wixii hadku ku casheeyey. Taariikhda adiga haye ku hubsa diiwaanka. Hal
Uri daacado wiltar shacabkaaga.
Hantidii dadweynaha waxaan hoosba loo dhuganin, hablaan madfacageyn wixii hadku ku casheeyey. Taariikhda adiga haye ku hubsa diiwaanka.
Uri daacado wiltar shacabkaaga. Adaan Uri daacado wiltar shacabkaaga.
Inkastoo tarag mudatay oo gargaari weyday, inkastoo tantida caydhka tahay horale mooyaane, halgamow adagaacadoon helin abaalkaaye, samirkuma hungoobow adaan haybadii lumine. Hal abuuri daacado wiltar shacabkaaga. Inkastoo tarag mudatay oo gargaari weyday, inkastoo tantida caydhka tahay horale mooyaane, halgamow adagaacadoon helin abaalkaaye, samirkuma hungoobow adaan haybadii lumine. Hal abuuri daacado wiltar shacabkaaga. Adigaan hareer uga baxay hilinkii toosnaaye, hadduu jiro xishood weli adaa huban ammaantiye. Hal abuuri daacadow hiltar shacabkaaga.
Shacabkaaga. Adigaan hoggaan ugu tartamin admi helkiya, adiga haweeniyo dhalaan codka ku asqayne, adigaan habaarkiyo nafsigu ku hambahayne, intii waala beeniyo adaan huganka raacayne. Halabuurihii daacadow hiltar shacabkaaga.
Hadafkii googaale markaasoo hinqaday goortii uu helay dhambaalkiiye, waa haybadii qarannimo buu howla soo yiriye, hurgumada naxliga aasan buu hoosta ka arkaaye.
Hal abuurihii daacado hiltar shacabkaaga.
Kicintii Cali Sugalayo hadafkii googaale markaasoo hinqaday goortii uu helay dhambaalkiiye, waa haybadii qarannimo howla soo yiriye, hurgumada naxliga aasan buu hoosta ka arkaaye. Hal abuurihii daacado hirtar shacabkooga.
Adaan
Adiga hareer uga baxay hilinkii toosnaaye, hadduu jira xishood weli adaa huwan ammaantiiye. Halabuurihii daacado hirta shacabkaaga.
Hal abuuritaantahay murtiyo huraya suugaanta, waa inaad ka hadashaa dhacdada heerka dunida. Horaysii dambaysa waa inaad ka hal abuurtay. Hiltar shacabkaaga.
Kolay anigu hagarli'in murtida waanu hurayaaye, hashamadii waxa lagu godlaa habay taqaanaa, haaridka midig iyo bujaan hebed bay yeereene.
Stop. Sure you want to lick
Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, Ilaahay annagoo labadaa isku kaay soo celiyo, dalkana Allaha noo xifdiyo. Dhammaanteenna oo isku duubanna isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum.